Sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Hadda dadku waxaa golaha ku jiri jiray laba wasiir oo Ciise Muuse ah, oo midna wasiir ku-xigeen yahay, midna wasiir yahay. Anigu ama dhallinyaraha ii ixtiraamo ama haba ii ixtiraamo si kale, nin yaruu markaa siyaasadda barayay baana. Laakiin dhowr jeer ayaa waxaan la kulmay laba wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir taagan xogeynta, oo Maxamed Muuse Cawaale iyo Baag nin la odhan jiray. Waxaan u qaatay maskaxdayda nimankani inay reer ahaan u ninkan u ag taagan yihiin. Maskaxdu saasay ii sheegaysaa, laakiin markaan imaadaba waan dhaafaa. Anigu madaxweynaha waxaan rabaan ka soo isula tagnaa, waan ka soo noqdaa iyagoo weli halkii fadhiya. Laakiin maskaxdayda markaa waxaa ku jirta nimankani ninka reer ahaan bay ula taagan. Labadii nin, Allah u naxariistee, labadaba saaxiib baanu ahayn. Labadii nin baa maalintii dambe igu muraar dilaacay. Waar ninkanaad sidaa ugu dalaq dalaq hoodi dalaq leedahay, annaguna halkaasaanu taagannahay, waar muxuu noo arki waayey? Wallaahi aad baa maskaxdayda isu beddeshay. Anigana maskaxdayda waxaa ku jira nimankani reer ahaan bay ninka u ag taagan yihiin. So waa niman ninka sanad iyo barhba may arag, sanad iyo ya. Dib baan ugu noqday madaxweynihii, markaasaan ku madaxweyne nimankan arag. Markaasuu waa nimankee? Markaasaan ku waa labadaa wasiir. Markaasuu yidhi adeer, Berbere iyo Shiikh labadaa amba waan ka warhayaaye, dee ma iska shaqo tagaan ya letraale saddexdiiba hadda waa anigana waxaa igu jirtay dabade ya ha adeer Berbere iyo Sheekh anigaa ka warhaya, dee madaxafiise madaxweyne arag, soo geli, soo geli baan. Markaan soo geliyey aan ku idhi madaxweynuhu xogeyntii soo geli buu kugu yidhi, yaan iskaga tegi. Horta reer ahaana halkaasuu ka taagnaa. Waxaan xusuustaa oo kale nin waa dhoweyd dhintay oo agaasime wasaaradda maaliyadda reer Cigaal baan u malaynayaa inay isugu imaanayeen, Weli Daawud. Waxaan soo joogay isagoo Gees oo wasiirka maaliyadda u yeedhay oo ku yidhi eri ninkaa. Markaasuu yidhi Gees maxaan ku eriyaa? Maya, waa wiil yar oo shaqaba iima hayo buy wasaaradda maaliyadda, dee xitaa agaasime waaxeed maaha. Maya, magacaygu ku shaqaystaa buu yidhi. Maalahaasuu yidhaahdaa ina Cigaal baanu ilmaadeer iyo waxnahay, sidaa daraaddeed eri. Gees baa ku yidhi madaxweyne, anigu wiil yaroo aan wax dembiya wasaaradda dhexdeeda aan gelin waan la fadhiyaa, sababaan u eriyaa garan maayo. Waa wiilka yar shaqaalaha madaxweyne iidda, hadduu dembi galo anaaba tallaabo ka qaaday, waayo yuu magacayga sheegan buy.